Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland u gudbiyey liiska musharaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay maanta ku eekeyd xilligii Komishanka Doorashooyinka Somaliland u qabteen in lagu soo gudbiyo liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka. Waxaana warbaahinta ugu warbixiyey gudbinta liiskaasi afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ay tahay bisha saddexaad 17, waafaqsan bisha Shacbaan ee hijriyada ah oo afara, in ay maanta ku beegan tahay waktigii guddiga doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaanuuniyan ay u qabteen in xisbiyada qaranku ay kusoo gudbiyaan liiskii kama dambaysta ahayd ee musharaxiinta saddexda xisbi qaran. Waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahay mahadiina ah, in aanu maanta xisbiga Kulmiye uu hawshaasi waktigii loogu talagalay uu kusoo gebagabeeyey. Gebagabadaasina run ahaantii ay maanta nagaga soo dhammaatay jawi wanaagsan iyo shaqo fiican oo xisbiga Kulmiye uu u qabtay qarankiisa iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii kala xulista musharaxiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanayd xisbiga Kulmiye, oo runtii muddadii u dambeysay 3da bilood ahayd qabtay shaqo aada iyo aada u qiimo badan oo ku suntan runtii taariikhda xisbiga Kulmiye. Guddidaasina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajayneynaa cimri dheer iyo cibaado suuban in Ilaahay ku gaadhsiiyo. Xisbiguna wuxuu ugu hayaa sharaf iyo xurmo. Markaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddeedu waxay daaran tahay inaanu xisbi ahaan soo dhammaystirnay xilligii qaanuunka uu dhigayey, Ilaahay fadligiisana ay tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa xisbigu la soconayaa wixii liiskaasi inta qaanuunku dhigaya haysanayaan guddiga doorashada. Wixii kasoo kordha iyo waktiga ee kama dambaysta ah ee liiska guddiga doorashadu ay sida rasmiga usoo saari doontana sharciga qeexaya, guddiga doorashadana ka warsugi doonaa.
Keliya waxaan maanta halkan soo taagnay, sidaa uu afhayeenku sheegay, in ay maanta oo bishu tahay Maashay tahay 17 ay ku ekayd maalintii liiska loo gudbinayo, liiskii musharaxiinta ee xisbiyadu ay soo xuleen ay loo gudbinayo komishanka qaranka. Annagoo taa ka duulina, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, musharaxiintiisii, dadweynaha ama bahaweynta xisbiga Kulmiye waxaan ugu bushaareynaa inaan hawshii wakhtigeedii loogu talagalay ku dhammaynay, in saacadda aanu hadlayno ay faylashii dhammaan musharaxiinta Kulmiye ee lixda gobol, hadday tahay kuwa deegaanka, ay dhammaan xarumaha gobollada ee komishanka iminka nagaga wareegeen.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.